Gal sabool. Horta cadaaladda micnaheedu maaha in lacag laga sameeyo. Sida caadiga waxay ahayd boqolle in laga qaado, oo tusaale ahaan oo kale qofka, maxaan ku dhahdaa, $100 haddii la isku dacweynayo, $1 oo kale qofki. Laakiin odayaasha laftigooda kama maarano, khibradooda waa u baahannahay. Taa waa in la ogaado.
Magacaygu waa Xasan Ibraahim Xasan Jibriil. Mudane gadoomiye, marka hore waa maxsan tahay. Su-aalo koowaad ana kuweydiiyo maybwaa maxkamado may ka jaranaa, siiba maxkamado gobolada may ka jaranaa waa la leeyay galfur oo baahsan oo galfur, yacni kulle inta fahmaasan malaya, galfur inta baahsan qofkaasaytina la haliyo ama la haliyo qofka oo kaaliya ah sharci se ingle inta qof kaali eh oo qof galfur eh oo qof oo yacni wali haysan $500, $600 ya galkalkiinka furay intus er yaa may la ray la argay. Su'aalo lamaad ee macadka tababaraya sidoo kalena kamid ah imtixaanka kan qaado gobole may ka jarana, yacni intii just now mayba la aragay intii kamid nagadeen garsoorkii dad odayaal eh oo oday dhaqme. Adina hadda may sheegtay intii dad oo sharciga habaraday oo ku howlgalaya intee dad odayaal ay ka jareen, odayaalkii maxkamado qeymadi ka nagadeen 6 month iyo 4 month intii qeyb kama nagadeen, kadibna kiis ama gal dacwadeed bay qaado waayeen, kadibna garsoorkii ka bana intii areen oo shaqadii gooni ay qabsadeen boosas iyona bannaan. Tan kalena maykin sheegay, mudane gudoomiye, may ka jare gobole siiba haa tii saddexaad waaye, may ka jare garsoorka gobolada intiyo in la hayna wal xaquuqaade dhan federaal iyo dhan state wax xaquuqaada inaysan lahayn. May la samaysaday waliley maxkamadda gobolka, tusaale maxkamadda gobolka haddii kiiskan qofka ku guuleysada intii 100% racfaan laga qaadi karo, sharci ahaan waa okay, waa in racfaan laga qaadi karo, laakiin ilaa iyo heer maxkamad sare intii la gaarsiiyo, yacni qofku markii dacwadiis nin dhamaayo, yani leer intan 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 lacagee lagu faday inta leer, yacni maxkamadda sare intii yani nidaamkan garsoorka iyo hagaajid baahidanka jarti intii hagaajid, yacni ma awooda ama yani intii ku hol jartay may oo yani gaabi ka jar. Sideedan su'aala ku weydiiye. Thanks.
Su-aalaha Xasan ee lamidka ay ka midka yihiin galfurista, waxaa jira wax loo yaqaano gal sabool. Horta cadaaladda micnaheedu maaha in lacag laga sameeyo sideedaba, laakiin waxa weeye waa dadku inay ku kala baxaan garsoorka hortiisa iyadoo dhaqaalaha ugu yar uu ku baxayo. Waxyaabaha yaryar markaasi ajuurooyinka loo yaqaano maxkamaduhu wax yaroo kooban baa laga qaadaa. Sida caadiga waxay ahayd boqolle in laga qaado, oo tusaale ahaan oo kale qofka, maxaan ku dhahdaa, $100 haddii la isku dacweynayo, $1 oo kale qofki oo uu bixin karo. Haddii markaa taas una awoodi karin, xeerkeenu wuxuu ogoliyey in loo qofkaas in laga dhaafo. Qofkaas wuxuu soo gudbinayaa codsi, wuxuu leeyahay ma awoodo inaan iska bixiyo ajuuradii maxkamadda. Maxkamaddu waa qiimeynaysaa, haddii ay ku qanacdo markaa qofkaas inaanu awoodin inuu bixiyo ajuurada maxkamadda, waa laga dhaafaa. Marka dhaqankaasina garsoorka waa ka dhex jira. Arrinta xuquuqda dabcan caqabadaha waaweyn ee jiray ka mid yihiin, gaar ahaan marka laga hadlayo dowlad goboleedyada qaarkood. Waa ognahay inaynay garsoorku xuquuqdii helin. Duruufo dhaqaalaha ma ha noqoto, waxyaabo kalena waa saameyn karaan, laakiin taasna insha Allahu tacaala waa laga shaqeynaya. Arrinta qaadashada dadka, runtii meelo markaanu halkan ka hirgelinay hanaankan tartanka ah, meelo badan oo kale ayaanu iyagana kala shaqaynay. Inta badanna dowlad goboleedyada runtii waxaa soo gelaya dad dhalinyaro oo odayaashii hore dee waa ka baxeen intii badnayd, dad dhalinyaraana soo gelaya, hawshana waa laga shaqaynayaa. Laakiin odayaasha laftigooda kama maarano, khibradooda waa u baahannahay. Taa waa in la ogaado, oo dadaalka iyo kartida iyo caadifadda iyo, maxaan ku dhahdaye, tamarta dhalinyarada iyo waaye aragnimada iyo khibradda odayaasha, labadaas in laysku kabo iyaga laftigooda waxa weeye waa lagama maarmaan. Marka inaan iyadana marnaba sahashanin.